Waxaa farxad weyn noo ah maanta inay soo bilowdeen ergooyinkii beelihii Galmudug oo shirka aan qabaqaabinaynay muddada bisha ku dhow aan ugu yeernay inay na soo ajiibeen. Farxad weyn bay noo tahay. Maanta waxaa waaye kooxdii ugu horraysay oo rasmiga ahayd ayaa nooga timiday. Waxaan dhahaynaa ku soo dhowaada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaan dhahaynaa. Waxaan haddaan nahay guddiga qabanqaabadana farxad aan la malay karin ayaa intaas ay noo tahay. Beelaha Maxamuud Hiraab iyo Saruur ayaa ugu soo hormareen, labadaas beelood ayaa ugu soo horraysa oo timiday, oon runta aad iyo aad ugu faraxsannahay inay soo hormareen. Kuwa kalena way soo daba yaaliin oo ilaa maanta ilaa galabta ayay aad u imaan doonaan dhammaantood in badanoo ka mida beelahaas. Marka waa soo dhowaynaynaa insha Allahu, soo dhowaada.
Alla ayaan u mahad celinaynaa marka ugu horreysa na keenay gobolkii gobolladii maxaata gobolka Galmudug ee Dhuusamareeb, magaalo madaxda, annagoo ka soconna Xamar, hogaaminaynana ergooyinka anagoo Maxamuud Cali, nabadoonka guud ee Maxamuud Hiraab, ergooyinka maxaa tidhaahdaa Maxamuud Hiraab, inaan maanta ka soo degno ayraboorka Ugaas Nuur. Aad iyo aad ay nagu soo dhoweeyaan guddiga maxaa tirahdaa qabanqaabada nabadgelinta shirka dib u heshiisiinta iyo beelweynta iyo waxgaradka beesha Dhuusamareeb ee halkan ku nool.
Ilaahay baa mahadle, allihii weynaay oo koonka nagu abuuray, maantana noo suurtogeliyey inaynu halkaan arrimaheena qaaskaa uga tashanno. Allahaa weyn baa mahad u sugnaatay. Mahadda labaad waxaan u celinayaa dadka ku dadaalay dib u heshiisiinta iyo gogoshaan wanaagsan dhigay oo nagu soo dhoweeyey. Mahadda labaad baan u celinayaa. Waxaa la yidhaahdaa hadalhaan ma buuxisho. Waxa weeye aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay inaanu halkaan maanta ka soo qayb galno, aan nimaadno meesha magaalada madaxdii Dhuusamareeb, innagoon gurigeennii nimid oo marti aynaan ka ahayn. Gurigeennii baa nimid, marti kama nihin. Waa soo dhoweynaynaa walaalaha hadda weli la sugayana, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaadaan leenahay, gacmo furan, weji furan ayaan ku soo dhoweynaynaa. Intaa markaan ka gudbo waxa weye.
Gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka iyo guddiga dib u heshiisiinta iyo walaalaha qiimaha badan ee hortayada taagan reer Dhuusamareebana soo dhoweeyey, aad baan yaan idinku mahad celinayna. Annagu waa dhownahay, warkuna waa kooban yahay. Annagu waa nimid, farxad baana yaan la nimid. Waxaana weeye walaalaha kalena waa idinla soo dhoweyn doonaa, danahana waa u tashan doonaa insha Allahu qaadir.
Guddiga waxaan leenahay anugu hal kalmaan raba inaan dhaho, waa iska gudbinayaa. Waxaa weeye soo dhowaada, waa ku faraxsannahay, soo dhowaada. Waad la socotaan dee hawshii halkan aan ka haynay, ama mediyahaad ka aragteen ama xog baabaad ka hayseen oo waftiga qaar baa iniin yimid. Waxaan u soconnay waxaa weeye in shirkeennii daba heshiisiinta iyo kii aan wax ku dhisanayn labadaba inuu halka inooga furmo. Qaybaha kale iyo hadallada kale o dhan waa inoo dambeeyaan. Intaa un baan muxuu ahaa kalmadda guddiga inaan dhahaan rabay.
Madaxda Galmudug oo uu fadhiyo madaxii xukuumadda iyo dowladda federaalka, heshiiska ay galeen oo midhahan dhalay oo intayadan isu kaayo keenay, marka hore waa ka mahad celinaynaa. Ilaahay mahad dhammaanta u sugnaatee. Ergada guddiga dib u heshiisiinta oo odayaalka, anigu maalin dhow waxaan idhi raggiinaan markii hore yaa u sheeg, yaa baray nimankii idin xulay, say idin ogaadeen? Isu meel ma adnaa joogin, magacyadiinnu meel uma oolin, masawiradiinnu uma xariisan, say idiin heleenaa la yaab ahaan idhi raggiinaan. Marka waxa weeye ayadana aad iyo aadan uga mahad celinayna dadka loo xulay miisaankooda iyo hawsha siday maaragta u yihiin dadkii u cuntamay. Dadweynaheenna shacabka oo reer Galmudugna waxaa weeye waxaana buuxiyey farxad heshiiskaas markaan maqalay. Qof walba oo annaga naga mid ah dal iyo debed wuxuu cayilay oo ku farxay oo maaragtay aad iyo aad u soo dhoweeyey heshiiska ka dhacay Galmudug.
Mahad dhammaan Ilaahay ba u sugnaatay. Annagu waxaanu joognaa aqalkayagii, marti kuma nihin.
Haddaasan nagu ixtiraamteen inaad na soo dhoweyseen, waad mahadsantihiin walaalayaal, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Halkani waa caasimaddii Galmudug. Waxaanu diyaar u nahay oo aanu ku soo tashannay oo ergadeennii ayadoo cid aysan naga maqnayn ku soconnaa, sida guddiga qabanqaabada inoogu baaqeen, inaannu dhulkeenna dhisanno, inaannu si wanaagsan uga qayb galno dib u heshiisiintaas oo si calool ah oo niyad furin ah aanu uga qayb galno haddii Allah wadalo ogolaado, ummadda kalena aan kula qaybsanno intaasoo kale ayaguna nagula qaybsadaan. Intaasaanu u soo istaagnay. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Carrigayaanu joognaa, gurigeennaan joognaa, marti kuma nihin, niyadii qalbi baan ku leenahay. Halkaan diyaar garoow baanu ku nimiday inaannu goobtaas aanu ka qaadanno dib u heshiisiinta kaalinta aan ku leenahay, oonu isku saamaxno oo howlaheennaan hor u galno. Intaasaanu ku nimid. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aadaan ugu faraxsanahay runtii ee soo dhoweynta diiran ee maanta isdaba joogga ah ee ka dhacaysa caasimadda Galmudug, ayagoo ay isugu imaanahayaan beelihii Galmudug, iyagoo doonahaya in ay Galmudug cusub sidii loo yagleeli lahaa iyo wax alla wixii ka horreeya oo dib u heshiisiinta ka horreysa ee sidii arrinkaas salka dhulka loogu dhigin lahaa. Wufuudda isugu imaanaysa waxaan leenahay kuwii hore iyo adinkaba marxaban baan idin leenahay, ahlan wasahlan wa marxaban. Ee beesha tan Mursade runtii waxa weeye, maadaama beele beele loo imaanahaye, beel walba magaceeda la sheegahaye, marka dadka dham dad walaalaa waaye, kala beelbeel maaha, waa walaalo, waa mid ayaka dham intay isu soo hiloobeen isu imaanahaya. Marka waxaan leenahay walaalayaal soo dhowaada,